Caafimaadka ayaa maanta furay kulanka warbixin sanadeedka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee sanadkii 2022-kii. Kulankani oo socon doona muddo 15 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha xogta caafimaadka ee gobolada dalka, mas-uuliyiinta xogta caafimaadka ee xarunta guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo saraakiil ka socotay hay'adda UNIFPA. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska kaydinta xogta caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxa uuna ka warbixiyey kulankan iyo muhiimadiisa.
Aynu geli doonaa inaynu qiimeyn ku samayno diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka, oo dabcan ay wasaarado fara badan nagala soo qeyb geli doonaan markaynu dhammayno warbixin sanadeedka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Dabcan waa shir aad iyo aada u muhiim ah oo ay kasoo bixi doonaan labadaa warbixinood ama labadaa report ee midna waxqabadkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sanadkii lasoo dhaafay oo dhan uu waxa weeyaan uu ka hadli doono, ta kalena ay iyaduna ka hadli doonto dabcan heerka imika ay taagan tahay civil registration and vital statisticska waxaa la yidhaahdo, oo ah diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Maryan Alaawi oo ku hadlaysay magaca hay'adda UNIFPA oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka kala shaqaysay hirgelinta kulankan, iyada oo ka warantay ka hay'ad ahaan sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin inay wasaaradda kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta xogta caafimaadka.
Dadkii hore waxaan bilownay inaan la shaqeyno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si aan u falanqeyno health information system datadooda. Sanadkana alxamdulilah waxaan fursad u helaynaa inaan report dhammaystiran inaan la soo saarno, annaga technical support siinayna si aan u ogaano gapka ka jira iyo wax walba oo mandate-ka UNFPA na dhinaca datada aan diyaar u lanahay inaan gacan ka siino, si insha Allah evidence based planning ay ku saleeyaan shaqadooda, ku jaangooyaan shaqadooda iyo qiimeyntooda.
Ugu dambeyn, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo kulankaasi furay ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulankani iyo sida ay muhiimka u tahay inka wasaarad ahaan dib loo eego warbixin sanadeedka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee sanadkii dhammaaday.
Aqoon isweydaarsigan ama kulankan ama workshopkan ugu yahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka laba sababood labadaba: inaynu helno warbixin sanadeed, horena waynu u soo saari jirnay, laakiin inaynu helno warbixin sanadeed dhammaystiran oo indicatorskeedii leh oo wakhtigeeda ku soo baxdaa waxay ahayd muhiimadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waana arrin runtii aada iyo aada u muhiima. Muhiimaddeeda ugu horeysaana waxay tahay runtii inaynu sanad walba ogaano wixii ay wasaaraddu qabatay, halbeegyada aynu hiigsanaynay, wixii aynu gaadhnay halkoodii, wixii aynu ka hooseyno iyo wixii aynu dhaafnayba. Halbeegyo aynoo qoran oo aynu doonaynaa inaynu gaadhno. Program walba halbeegyuu leeyahay. Halbeegyadaasi inaynu ogaano oo aynu gaadhno, kuwii aynu ka hooseynana aynu ka wada hadalnaa waa arrin aada iyo aada u muhiima. Muhiimadda labaad ee uu leeyahay inaynu helno warbixin sanadeed hufan oo dhammaystiran waxa weeye inaynu wasaarad ahaan la wadaagno dadka aynu wada shaqayno wixii aynu qabannay, iyaguna ay halkaa ka arkaan waxqabadkii iyo inputkii ay geliyeen wasaaradda. Ciddii aan wasaaradda soo marinee dhinac martayna ay aragto wixii ay qabatay inaanu ahayn wax ku jira warbixin sanadeedkii, si mustaqbalka dambe iyo sanadka dambe ay partnerska iyo wasaaraddu ay si qurux badan oo wada socoto iskula jaan qaadaan. Marka warbixin sanadeedkani kuma koobno oo qura wasaaradda caafimaadka. Waxaynu la wadaagi doonaa cidda ay inaga wada dhaxayso Nidaamkan partnershipka ah ee aynu ku wada shaqaynayna partnerskeenna iyaynu la wadaagi doonaa, donorskaynu la wadaagi doonaa, aynu odhan doonaa sanadkan waxaasaa noo qabsoomay, ciddaasaa nala shaqaysay, ciddaasaa waxaa nagala shaqaysay, wasaaraddii halbeegyadeedii waa caynkaa, waa caynkaa. Sanad walbana waxaanu doonaynaa inay noqdaan warbixin soo baxda oo wakhtigeedii soo baxda. Maxaa haddaba loogu baahday workshopkan? Sanad walba waynu samayn jirnay warbixin sanadeed, ama aynu Af Soomaali kusoo saarno ama iyada oo English aynu partnerka ugu talagalna aynu soo saarnay. Tayada warbixinta aynu soo saarayno, waktiga ay soo baxayso, cidda soo saaraysa, waxaas oo dhammi wuxuu ahaa hawl taagan oo marka aynu sanadka aakhirkiisa qabanayno retreatka ayaynu guddi u saari jirnay warbixinta qorta. Deedna wakti bay qaadan jirtay, dib looma eegi jirin, inta badan partnerska lamaynaan share garayn jirin. Markaa sanadkii dhaweyd waxaynu gaadhnay go'aan ah inaynu soo saarno warbixin sanadeed dhammaystiran oo standard ah oo aynu la wadaagno adduunyada, wasaarad ahaan iyo qaran ahaan waxaynu qabsanay labadaba. Waxay keeni doontaa warbixintani markaynu isku dabaridno, aynu isku wada geyno, sida aan iminkaba ka hadlay, inaynu si widely u baahino oo aynu gelino websaytadeenna oo aynu la share garayno leveliska kala duwan ee partnerka aynu leenahay ama dadka aynu ku bahownay wax u qabashada ama wax ka qabashada howlaha caafimaadka ee qarankan.